Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 31-ka bisha sideedaad sannadda 2020. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo gurigiisu isku bedelay madaxtooye oo kale xilli ay kusii qulqulayaan dhallinyaro xildoon ah, iyadoo dhammaan dhallinyaradaas loo sameeyey ballanqaadyo ku aadan in laga dhigayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle. Safarkii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku imaan lahaayeen Muqdisho oo dib u dhacay, iyadoona la shaaciyey wakhtiga rasmiga ay soo caga dhiga doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Gedo oo dowladdu ay xilalka ka qaaday oo isku dhiibay maamulka Jubbaland, iyadoona soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo laga reebay shirka Muqdisho ku dhex mari doona madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyadoona la ogaaday sababaha ka dambeeyay ka reebista maamuladaas shirka. Wararka ka baxsan Soomaalida ee caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennan waxaa qayb ka ah madax ka tirsan dowladda Israa'iil oo duulimaadkii ugu horreeyey ku tegayay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo dheer kadib. Guriga madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa isku bedelay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay buux dhaafiyeen dhallinyaro xildoon ah oo ka soo jeeda maamulka Hirshabelle. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul aad u daran uu ka jiray guriga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen, waxaana ku qulqulaya dhallinyaro u badan kuwa xildoon ah, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhallinyaradan oo u badan jaamiciyiin islamarkaana ka soo jeeda Hirshabelle ayaa doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulkaas, waxayna Guudlaawe u arkaan albaabka keliya ay ka geli karaan Hirshabelle. Aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa u tegay Guudlaawe, waxaan u sheegnay rabitaankeenna, waxauna noo ballan qaaday in uu naga dhigayo xildhibaano. Markii aan soo baxno ayaannu ka shaqaynaynaa sidii aan codka u siin lahayn xilliga doorashada, ayuu yidhi mid ka mid a dhallinyaradii kulanka la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Wararka qaar ee aanu helayna ayaa sheegaya in Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe dadkii loo geeyey uu u ballan qaaday in uu ku gacan siin doono inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo u sheegay in aan looga baahnayn rabitaanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qancinta beeshooda. Hirshabelle ayaa gashay marxalad kala guur ah, waxaana dhowaan la magacaabay guddi farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaas, guddigaas oo soo dooran doono madaxweynaha Hirshabelle. Muduxileedka baarlamaanka Hirshabelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, halka madaxweynuhuna uu ka horreeyo maalmo kooban oo keliya. Cali Guudlaawe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee la filayo in xilkaani ay qabtaan, waxaana jira warar sheegaya in rajadiisu ay aad u xoogaysatay, inkastoo aysan caddayn karin waxa laga yeelayo heshiiskii dhigaya oo sheegaya in beel ka mid ah kuwa deggan Hiiraan keliya ay xilkaasi qaban karto. Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa gadaal ka riixaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo doonaya in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu isku bedelo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, si kursiga xilligan uu dalka ka hayo madaxweyne Farmaajo uu noqdo mid ku badbaada. Madaxweyne Farmaajo ayaana aragtida uu ka qabo waxa ay tahay in Hirshabelle uu Guudlaawe ka noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in uu ku badbaadsanayo kursigiisa, waxaana meesha ka bixi doono sida Farmaajo uu aaminsan yahay siyaasiyiinta kale ee xilligan doonayo inay qabtaan kursiga madaxweynaha dalka, kuwaas uu ka soo jeedo beesha Abgaal, maadaama uu aad kaga walwalsan yahay in madaxweyne Farmaajo dad ka tirsan beeshaas ay aad ugula loolami doonaan kursiga madaxweynaha dalka. Waxaana Cali Guudlaawe marka lagu sii jeediyo dowlad goboleedka Hirshabelle madaxna looga dhiga meesha ka bixi doono siyaasiyiin badan oo xilligan doonayo inay la tartamaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aragtidaas dad badan ayaa ka soo horjeeda, waxaase la sugi doonaa halka ay ku dambayso, maadaama xilligan oo la ballaaran uu ugu jiro madaxweyne Farmaajo sidii kursigan mar kaleeta 4-ta sane ee soo socoto uu usii hogaamin lahaa, halkiisana uu joogi lahaa. Beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa marnabo ku qanacsanayn waxa ay wadaan madaxtooyada dowladda Soomaaliya, taas oo abaabul ugu jirtay dhowaanahanba in Cali Guudlaawe uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Wakhtigaana waxaa sii socdo in baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay noqon doonaan kuwo loo gaday Cali Guudlaawe si ay codka u siiyaan wakhtiga ay bilaabato doorashada. Balse waxaa la arki doonaa isbeddelka ka dhici doono dowlad goboleedka Hirshabelle markii uu burburo dhismihii iyo heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ahaa in beel ka mida beelaha degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, ay noqon doonaan madaxweynaha mar walba, halka beesha Abgaalna ay qaadanayeen madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale caasimadda Hirshabelle. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka baaqday safarkii ay ku imaan lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu warramayaa inay birri oo Talaadaha ay imaan doonaan, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha Sebteembar sannadda 2020. Wararkii ugu dambeeyda aanu helayna ayaa sheegaya in qabanqaabada socdaalka labada madaxweyne ay ugu soo kala kicitamayaan Kismaayo iyo Garowe laga dareemayo magaalooyinka ay ku sugan yihiin. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa la filayay in Axaddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho, inkastoo arrimo farsamo ay u baaqdeen sida la shaaciyey, balse waxay si rasmiya uga soo degi doonaan garoonka Aadan Cadde maalinta birraa, taariikhduna ay tahay 1da bisha sagaalaad. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo hore u diiday shirkii Dhuusamareeb ayaa wadahadallo la yeelan doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana shirkaas gadaal ka riixaya beesha caalamka oo doonayso inay mar kale kulmaan labada madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo. Xogo hoose aanu helna ayaa waxay sheegayaan in labada madaxweyne ay degi doonaan meel aanan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo ah meel amnigeeda aad loo ilaaliyo, sidoo kalena ay joogaan ciidanka AMISOM, hay'ado kalena ay ku shaqeeyaan. Waxaana la sheegay in meeshaas waxay u doorbideen madaxdu ay tahay in ammaankeeda laysku hadlayn karo, maadaama ciidamo kala duwan oo kuwa Midowga Afrika ay halkaa ku sugan yihiin. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ay ka dartay kadib markii lasoo gebagabeeyey shirkii Dhuusamareeb, kaas oo loogu gorfeynayo doorashada 2020, 2021. Shirka dhex mari doono madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa indhaha lagu wada hayaa, waxaana la sugayaa qodobada ka soo bixi doona shirkaas oo haddii ay ku heshiin waayaan noqon doono shirkii ugu dambeeyey oo beesha caalamka ay garwadeen ka tahay. Mas-uuliyiintii degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya xilalka ka qaada ayaa tegey magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Qaar ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo ee ku biiray dowladda Soomaaliya islamarkaana xilalka laga qaaday ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xog hoose aanu helnay ayaa sheegaysa in mas-uuliyiintan oo ka tegey Jubbaland islamarkaana isku dhiibay dowladda Soomaaliya ay dib ugu laabteen maamulkooda kadib markii ay waayeen rabitaankii ay u soo galeen dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaasha tegey magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah guddoomiyaashii degmooyinka Garbaharey, Luuq iyo ku-xigeenkii guddoomiyaha Baardheere iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim u ah, kuwaas oo ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa xilligii ay kacsaneed xiisada ka taagneed gobolka Gedo laga soo gooyey Jubbaland, loona adeegsaday in cadaadis la saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taas oo shaqayn weysay, kadibna xilalkii ayaa laga qaaday. Lama ogo sababta ay mas-uuliyiintan ugu laabteen maamulkii ay ka soo goosteen. Hase yeeshee warar horudhaca oo aan helayna ayaa sheegaya in looga baxay ballamo badan oo ay la gashay dowladda Soomaaliya. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo arrintan ku saabsan. Khilaaf raagay ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo soo taagnaa muddo dheer islamarkaana saameeyey shaqooyin badan oo muhiim u ahaa. Sidoo kalena waxaa dhibaatooyin badan ku qaba shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya xilligii ay gobolka Gedo ka wadda abaabulka dagaal oo looga saaraya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ciidankiisa ayaa guddoomiyaal badan iyo sidoo kale saraakiil ciidan ee gobolka Gedo waxay isku dhiibeen dowladda Soomaaliya, iyagoo xilligaas u arkayay in dowladda Soomaaliya ay siin doonto boosas iyaga muhiim u ah. Balse sheekada ayaa isbeddeshay, waxayna noqotay in dowladda Soomaaliya ay xilalkii ay halkaa ka hayeen ka qaaday kadib markii saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto guddoomiyaal laga diray magaalada Muqdisho halkaa loo magacaabay. Iyagoo arrintaas ka carooday ayaa muddo dheer waxay ku sugnaayeen gobolka Gedo, waxayna doonayeen in maalin ay ka baxsadaan gacanta dowladda Soomaaliya. Ugu dambaynna waxaa u suurta gashay inay iska dhiibaan caasimadda Jubbaland ee Kismaayo. Saacadaha soo socda ayaa la rajaynayaa in madaxda maamulka Jubbaland ay ka hadlaan saraakiisha iyo sidoo kale guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo qaarkood oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya ay dib ugu soo goosteen maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ballanqaad xoog leh u samaysay guddoomiyaal ka mid ah kuwa ka arrimiya gobolka Jubbada Hoose kana tirsan maamulka Jubbaland, inkastoo qaarkood ay diideen inay ka mid noqdaan dowladda Soomaaliya, maadaama ballanqaadyada ay ahaayeen kuwa xadkabaaxa xilligaas, maadaama dowladdu ay ku qancinaysay inay mar un ka mid noqdaan dowladda Soomaaliya. Saddex maamul goboleed ayaana ka qaybgeli doonin shirka dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ku dhex maraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka Muqdisho ku dhex maraya madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii labada madaxweyne ay diideen shirkii Dhuusamareeb 3. Hase yeeshee shirka waxaa ka maqnaan doono saddexda maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo ka qayb galay shirkii Dhuusamareeb 3. Xogo hoose aanu helayna ayaa sheegaya in shirka Muqdisho ujeeddadiisu uu yahay in lagu xalliyo qodobo dhowr ah oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aad ay iskugu hayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Qodobadaas ayaana waxaa ka mid ah awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, tirada ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada, magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kale. Marka heshiis buuxda ay wada gaaraan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa la filayaa in loo yeero madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kadibna heshiiskaasi ay mar qura wada saxiixaan.
Tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira uu u dhexeeya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka soo harana labadaasi dhinac ay yihiin hiiraac. Saddexda maamul ee kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa loo arkaa kuwa aanan saamayn ku lahayn siyaasadda dalka xilligan ka jirta. Tusaale ahaan, madaxweyne Lafta Gareen waa madaxweyne ay wadato Villa Soomaaliya, booskaasna ay keensatay iyadoona dhiig badan loo daadiyey intii lagu guda jiray soo doorashadiisa. Sidaasi daraaddeed waxaa si buuxda uu siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ugu xidhan yahay madaxtooyada. Madaxweyne Waare oo hore uga mid ahaa isbahaysiga Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu dambayntii la galay Villa Soomaaliya heshiis buuxa, isaga oo dhaafsaday kursigiisa in loo badbaadiyey iyo dhaqaale. Sidaas ayuuna ugu biiray xulufada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu kursiga kala mid yahay habka Lafta Gareen loo keena oo kale. Hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu muujinayey in uu yahay madaxweyne go'aan keligiis qaadan kara oo madax bannaan, taas oo uu ku mutaystay in madaxda dalka oo dhan uu martigeliyo oo la aamino. Hase yeeshee waxay dhammaatay markii lagu tegey Dhuusamareeb 3, markaas ayuuna iscaddeeyey in uu ka mid yahay xulufada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka 24-ka saac. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminka haatanna akhbaraadka caalamka. Duulimaadkii ugu horreeyey ee dowladda Israa'iil ayaa tegaya magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Markii ugu horreysay taariikhda waxaa lagu wadaa in duulimaadkii rakaabka ahaa ee kasoo kicibtimi jiray Israa'iil uu soo caga dhigto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii labadan dal ay si caadi ah ka dhigeen xiriirkii u dhexeeyey oo waayihii dambe xumaa. Diyaaraddaas waxaa raaci doona wafdi ka socda Israa'iil iyo sidoo kale saraakiil Maraykan ah, kuwaas oo gacan ka geysan doono gaaridda heshiis nabadeed, heshiiskaasoo noqon doono kii saddexaad oo Israa'iil ay la gasho dal Carbeed. Kelmadda nabad oo ku qoran luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga ayaa ku xardhan diyaaradda ka soo kicitimaysa Israa'iil. Waxaa sii raaci doono mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil, kuwaas oo si rasmi ah u furi doono safaaradda dalkooda uu ku yeelanayo Imaaraadka Carabta, si ay u sahasho isku socodka iyo ganacsiga u dhexeeya labada dowladood. Wararka qaar ayaa intaas waxay ku darayaan in la taliyaha madaxweynaha Trump, ahna wiilka uu sodoga u yahay, uu raaci doono safarkaas. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkii hore soo afjaray cunaqabatayntii ganacsiga ee uu ku hayay Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan la qaatay la taliye ka tirsan Aqalka Cad oo ka mid ah wafdiga raaci doona diyaaraddan, waxaana la sheegayaa in dalkiisa uu wadahadallo qarsoodi ah kula jiro waddamo kale oo Carab ah. Waxa uu sheegay inuu filayo in dalalkaas ay mari doonaan dhabbaha Imaaraadka Carabta oo kale, isagoo raaciyey in Falastiin aynan hadda kadib lahaan doonin waxa uu ugu yeeray go'aan qayaxan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.